Munaasabadan lagu soo bandhigayay qiimeynta lagu sameeyey dhismaha buundada Kurmaan oo lagu dhisayo hab isxilqaan ah ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, iyadoo injineerada soo qiimeeyey dhismaha buundada ay soo bandhigeen naqshada nooca buundada ay noqonayso, taasi oo dadkii ka qayb galay munaasabada ay u riyaaqeen. Nabadoon Faarax Xiro Guhaad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan buundadan cabirkeedu yahay 30 mitir oo dherer ah iyo 11 mitir oo ballaca oo isku xirta xaafadda Kurmaan iyo magaalada, si ay u maraan dadka gaadiidka iyo xoolaha u kala goosha labada dhinac.
Horumarinta deegaanka Baardheere ujeedkiisuna uu ahaa isku tashi. War maxaan qabsan karnaa? Inaannu isku tashanno oo maskaxdannada iyo awooddannada iyo shilankanaga iyo maaragtay aan isu geyno oo deegaankanaga iyo dadkanagu aan u tashanno, ma samayn karnaa? Fikir ahna wadna. Arrintaasu bulshada deegaanka Baardheere aad bay u soo dhoweeyeen inaannu isku tashiga samayno, insha Allahu tacaala, buundooyinka aan dhisanno, meelaha maaragtay biyo-xireennada aan dhaamam u samaysanno, ceelal riigag aan la helo, dadkii horumarintii macnaha deegaanka loo sameeyo, maadaama dadka deegaanka, deegaan kasta Soomaali ay isku tashatay oo isku tashi deegaan la sameeyey. Bal annaga inaannu baraarujinno, inaannu isku tashanno, inaannu ka shaqayno isku tashi.
Sheekh Maxamed Gaboobe oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed xubinna ka ah guddiga ayaa sheegay in ay ku wareejiyeen guddiga horumarinta lacag dhan $200,000 oo ay ururiyeen xilligii fatahaadda webiga Jubba ee Baardheere sanadkii 2020-kii.
Reer Baardheere markaan waraysanayna waxay noqotay wax ijmaac yani laisku raacsan yahay. Waxaana filayaa inta ka hore shirkan shir ka horreeyey oo guddoomiyaha xafiiskiisa dad badan oo halkan fadhiya way joogeen. Halkaasaan waxaan ku sheegnay annaga waxaan haynay inaan ku wareejinayno guddigan, aan ku kaabayno, ragna ku kaabayno. Marka annaga hadda waxaan ka jawaabi karnaa lacagtii aan ballan qaadnay inaan ku darno mashruucan waa 200,000. Raggaa waxay hayaan marka ayagaa inoo sheegi doono, laakiin faanoola farka ma qodna oo waxaa weeyaan hadda iyo kow in la howlgalo.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi oo xubin ka ah guddiga horumarinta Baardheere ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada Baardheere inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha buundada Kurmaan oo lafdhabar u ah nolosha deegaanka.
Haddaan shantii sanaba saddex mashruuc oo waaweyn la qabto, alxamdulilah wey, waanaan yeeli karnaa haddii Ilaah yidhahdo. Gudaha maxaan ka keeni karnaa? Geela iyo xoolaha iyo maxaan uga baahannahay? Maxaan dibadda ka keeni karnaa inaan qaybsanno bulshada dhammaanteed, insha Allahu tacaala? Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hawshaasi si fiican noogu qabsanto. Injineeradana waxay noo soo gudbin doonaan shaqada say u eg tahay, nooceeda say u qiimeeyeen, qarashka loo baahan yahay. Saddex meelood meel qarashka waa haynaa haddeer.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.